Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiriyayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, i eegayaal, baardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, shoodhayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu tacaala aninii soo fadhiisahaa wakhtigan oo kala waa soo fadhiisahaa faliyahaan soo farjihaaye. Aruuriskiis yaa laga rabaa fiirsadayaasha, fiirsadayaal, very nice yaal anfarehey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Triple A, he is my friend, a friend, friend now. Triple A ayaan taaney araggaaga la waay. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Triple A waa soo galaa. Qodobka koowaad, dastuurka Soomaaliya oo qabya ah. Dastuurka Soomaaliya oo qabya ah ama qabya ah ayaa shirar badan oo loogu arinsanayo dhammaystirka dastuurka oo ay ka soo qayb galeen maamulada gobolada, ay ka soo qayb galeen maamulada gobolada. Shirar walba ama shir walba waxaa ka soo baxa ra'yi, ra'yiyaa ka soo baxa, ra'yi fara badanaa ka soo baxa weliba. Laakiin dadka ka soo qayb gala ayaa sheegay in loo keeno ama la hor keeno wax qoran oo aan ahayn fikradooda. Waa kasteena umaleha ilaa fool ku taala. Waa qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka saddexaad oo saddexaad ah waa qodobka talaata, waa taree gafo iyo magafe baloni u socotaa. Messi iyo Ronaldo, Cristiano waa laga baxaya bo kuwaas. Gafo iyo magafe adheeloyan. Magafe waa shabsa jiri dhax tahriibka, kuwa tahriibka socdaan baloniga dhac waa laga dhac, waa ka qaada tuners ka bixiya dhac ama kili dhac ama kista dhac. Number diyeeshe Gafo a ku soo baxay, General Gafo, maasha Allah, mas-uul sare. Magafo waa kaa kheyli abo, waa kaa kheyli. Gafo iyo magafe maxaa kala haystaa? Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday tahriibka. Ilan tahriib haddii gadaal gadaal loo akhriyo tahluubka waay. Anani dhahoya gadaal gadaal usoo akhriya. Hadda ma haya cawada 6 sac ama 7 sac markii la gaaro tahriib qor gadaal gadaal usoo akhriya. Haddiid bajeedid waay alaas tabartaada ma aabo tabartaa ma bajeedi kartidba. Dowladda Soomaaliya oo tahriibkii mamnuucday, ayadoo dhalinta dhoofaysa garoonka baaritaano badan lagu samayn doono. Joodari dhilqa gali camal aalo hargufa aadiin la aadin. Waqti badan waa nila deeday, waa nila deeday, waa deedeysanteen, waa deedeysanteen, doonaad ku deedeysanteen, ya abo abo baddaad ku deedeysanteen, dhimashaad ku deedeysanteen, manila deehoy. Markaan qaar badan ayaa dalka lagu celiyey, kaarto cusub ay keeneen haddana tahriibayaasha. Abo abo dad leh waddankood Ilaahay uu uriy amaana Allah. War ani waa jooga, Xamiid Karsaaye waa jooga, Guuleed waa jooga, Subxaana casa wajal, war maxaa waay kuwaan ya akhi? Qodobka afaraad, wasiiradda, wasiirka ma ahaya, wasiiradda laanta socdaalka ee waddanka Norway, wasiiradda laanta socdaalka ee waddanka Norway oo booqasho ku tagtay magaalada Lipsos. Lipsos ma kasaasiin? Tahriibayaalka dhan waa kasaayaan wallahi. Ee waddanka Gariiga. Lipsos waa waddanka Gariiga. Ay waxa ku tagti awoo socdaalay ku tagti. Maxay soo basay marka? Ayaa wasiiraddu waxay gashay badda, badday gashi, ariboorkay kasoo degati, badday gashi. May malaymi masaaware maanya waay. Badda Mediterraneankay gashi aa lagu dhahay. Awoo si u xuntahay le baddaas. Waxayna sheegtay inay rabto inay dareento waxa ay dareemaan tahriibayaasha Soomaalida markay dhimahayaan. Gabdhaheena iyo wiilasheena filin laga sameey hooyaa, filinaa nagala sameey. Jees jees heerkaas ka weyn ma jiraa? Hal lug iyo xaas inaska goosta ma fiicneeno? Hal lug inas iyo xaaska goosta ma fiicneeno? Sida wiilasheena iyo gabdhaheena ay u dhintaan alla baroowey hooyaa, baroowalay ka joogtaa. Iyadoo baroowale eh maxaa ugu jiraa? Lugaha ilaa madaxa waxaa ugu jiraa ha baruuf badda ugu jiraa. Bullet proof maaha, baruuf badda. Allah proof c Allah ya kilida Maxaas baxsaa magafa, Maxaas baxsaa ama yaas kilida. Proof c aa ku jiraa sanka, proof c lugaha, proof c. Kaali arag badda waxaa leedahay mininkeed mininkeed si uu jestay hoos. Qodobka shanaad ee faaliyaha, guddoomiyaha xisbiga UCID mudane Faysal Cali Waraabe oo ka soo yeeray hadal aan lagu farxaynin sida warka uu qoraayo, ayaa sheegay in ay ayaan daro tahay inay isla dhintaan dhalintii nabadda iyo waxbarashada iyo quruxda ku soo kortay oo ku soo barbaartay, oo uu ula jeeday kuwa walaalaheena, dhalinyarada walaalaheena ee Somaliland. Iyo kuwo kale oo uu ku sheegay inay xabad ku soo koreen, dagaal ku soo koreen. Taasoo oo ula jeedo dhalinyarada koonfurta, koonfur iyo galbeed iyo waqooyi iyo bari walaalaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Ma ahayn in uu kala saaro Faysal Cali Waraabe marxuum ou kala saaray, marxuum dad dhintii ou kala saaray. Maanta ninkii dad dhintii kala saaray dad nool waa kala sii siiwaa. Soomaali waa Soomaali, ummad walaalo ahaan nahay, ummadda Nabi Maxamedaan nahay, ummad isku dhaqan ahaan nahay, ummad isku diin ahaan nahay, ummad hal Ilaahay lahaan nahay. Siyaasad meel iska dhiga, siyaasad sun way, sun sun oo la cabooye waay wixii siyaasad meel dhiga. Ummadda Soomaaliyeed waa mid meel walba, min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer. Qodobka lixaad waa sheekadii Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga dhig, Ilaahow quluubteena burcad isku mari, Ilaahow kuwii isku tanasuli naga yeel, Ilaahow Soomaaliya midoo mid khura ka yeel yaa Rabbi. Meel xunaa la kala marooyaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow mid khura ka yeel Soomaaliya. Qodobka todobaad daawadayaal waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walba meeshaan ka soo jeediyo Abwaan Maki Xaji Banaadir.
Ayadana waa inoo diyaar. Ku soo dhowaada anoo haddana niigu naqo qodobada warka. Dastuurka, qodobka koowaad, dastuurka Soomaaliya oo khabyo ah ayaa shirar badan loogu arrinsanaya dhammaystirka dastuurka oo ay maamulada gobollada ay kasoo qayb galeen. Shir walba waxaa ka soo baxa ra'yi fara badan, laakiin dadka kasoo qayb gala waxay sheegeen in la ama lasoo hordhigo ama loo keeno wax qoran oo aan fikirkooda ahayn. Sida warka uu qoraayo, waxaaba la hor keenaa wax badan oo fikirkooda ahayn oo qoran. Warkaasi waxaa inoo soo fiiriyey oo noo soo faateeyey, noo soo foorneeyey, usoo luqluqdi waa Aamina Macuu Cabdulle, warisadeena Aamina Macuu Cabdulle. Ilaa foolku daala kusoo dhawaaw.
Dastuurka Soomaaliya ayaa wuxuu yahay ku meel gaar, waxaana baryahan ka socday shir looga arrinsanayay dastuurka sidii loo horumarin lahaa. Waxaana baryahan ka socday magaalada Muqdisho dastuurka sidii looga horumarin lahay shirka looga hadlayo. Shirkaasna waxaa kasoo qayb galay wufuud ka socoto maamulada gobolada iyo dhalinyaro iyo ururada bulshada rayidka. Marar badan ayaa shirarkan oo kale lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar walba oo shirkan uu dhacayana maamulada goboladana waa loo yeeraa ama waaba loo wacaa. Dadkaasi shir walba looga waco fikrado badan ayay aruuriyaan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan fikradaa la aruuriyaa, laakiin dowladdu ma qaadato fikradaha noocaas ah. Qoraalka dastuurka dad kale ayaa soo aruuriya, laakiin dadka shacabka fikradihii laga soo aruuriyey laguma dhex daro, mana ka muuqato. Maamo Jubbaland ka socotana arrintaas marka ay ka hadashay waa kana nala dhegeysta ama nala daawada.
Oo wax la qoray naloo keeno. Hadda wixii la qoray yaa qoray? Ma mid ajanabi aha qoray? Ma dowladda keliyaa qoratay? Ma baarlamaanka keliyaa qortay? Waxaan ku ognay maba jirtaba. Subax kastana waxaa la dhihi kaalaya, waxbaa laydinkugu yeerayaa, waan imaanaynaa. Wixii saxdana lama sheegayo. Ha naloo sheego waxa saxda aan ku xisaabtanno.
Ururada bulshada rayidka waxaa ku jiro dadkoo idil. Waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka leh, waa sida dadka cuuryaamiinta ah, ayagana xaqooda kama dhex muuqdo dastuurka. Gabar Saynab lagu magacaabo oo ka tirsan dhallinyarada ayaa fikirkeeda ka dhiibatay, waana tanaa.
Ama ururada bulshada rayidka ah, waxaan jeclaan lahayn in lagu daro sharciga dadka baahiyaha gaarka ah. Sharciga dadka baahiyaha gaarka kuma qorno dastuurkeena, in lagu daraan jeclaan lahayn. Sharciga dhalinyarada, sidaa ognahay, 75% a dhalinyarada ay ka yihiin ummadeena.
Aaday u fiican tahay shacabka Soomaaliyeed in fikradahooda la qaato laguna soo daro dastuurka. Gabar maamulka Puntland ka socotana bal waxay tiri nala daawada.
Dastuurka markaan ka hadalno, waxaa loo baahan yahay inuu inaga ina ka yimaado. Looma baahno dastuur meelo kale ka yimid ama cid kale ay soo qortay in lala soo propose gareeyo. Baahida dhabtaa annaga hanaga timaadaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa shirka la iskugu noqon doono Garowe laguna soo finalize garayn doono dastuurka in bulshada rayidka ah door muhiima laga siiyo si uu miro dhal u yeesho.
Shacabka Soomaaliyeed haddii doodooda inta la aruuriyo lagu daro dastuurka, shirarka badanna way dhammaan lahaayeen, guul badanna waa laga soo hoy lahay. Weliba waxayba noo noqon lahaayeen wax badan oo miro dhala. Dhallinyarada, ururada bulshada, hooyooyinka waa lagama maarmaan, waayo maskaxdooda haddii laysku shiishiilo ama laga aruuriyo waa mid miro dhalinaysa. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, Gafo iyo Magafe ayaa waxaa u socota cayaar. Magafe waxaa la diri 15-0 la diri, 15-0. Dhac Gafo, dhac dhac dhac, abo abo, dhac dhac dhac, gacantaa lagu dhaliya, hataa faruurti waa lagu dhaliyey. Magafo waa loogu shishibi, waa loogu shishibi. Aadaa la aadaa kili dhaaxa waa baxsati, kili dhaaxa ama kili ama kista. Gafo iyo Magafe maxaa kala haystaa waay hadda waay. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday wax la yidhaahdo tahriib.
Waayo tahriib haddii gadaal gadaal loo akhriyo waa ku soo nanaqaa, waa tahluuko. Tahriib qor, gadaal gadaal u akhri, tahluuka imaanay ama tahluuka ku hadda maaya cawada 8 sac. Hadda qor, duuduub meel gili, 7 sac soo bixi. Tahriib meeshii ku qorti gadaal u aqri, tahluuka kuu soo bixi. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Tahriibka waa la mamnuucay. Garoonka baaritaan fara badanaa lagu sameynaa dhalinta dhoofeyso. Kaarta cusub ay keeneen tahriibayaalka. Adoogiin banyaa ardad waddankood Ilaahay uriya. Saddexdoo beri intaa laga baxaa Hargeysa lasoo joogaa, waa lasoo naqaa, kadibna transit Muqdisho aa lagu soo maraa. Hey hate, hey hate, limaa tuucaduuna waa nii la fahmi. Jookada kalena waa la fahmi. Hahey, sideed gabdhood aa lagu yidhi, siyeed gabar ma dhowdahay? Siyeed gabdhood aa dhab la sii. Haddana haddii iska joogi lahaayeen, wiilal Soomaaliyeed ay guursa lahaayeen, sideedood min siyeed haddii noo dhalaan, meeqay ahaa laheed? Meeqa Soomaaliya soo bixi laheed? Siyeed siyeed ku dhifo oo ilmo oo siyeed siyeed ku dhifo, gabdhi iyo igaarmanaa soo bixi lahaayeen. Shaqa male wadankan, wadankan saan shaqa malaha maho ha. Laa taqniduu min raxmat illahi. Adiga haddii hadda baxdid hore maa shaqa ka heloosaa. Warkaan waxaa noo soo diyaariyey wariyaheena Abbahaa. Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Awo ayaamahanba waxaa ogeedeen tahriibka dhibaato badan inaa lagala kulmay, weliba dhibaatadaas shacabka Soomaaliya indhahooda iyo dhegahooda weli ay ka yeerayso. Isla markiiba waxa uu istaagay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo maamooyinka iyo waalidka iyo aabbaha iyo habaryarta iyo eedada si loogu celiyo dadka tahriibka khasaarada leh ee beelahnimada ah ee isku tuurayaan badda. Waxaana la yidhi shaqa Ilaaha keeni doonee, sabra, waddankiina jooga. Isla markii ilmihiina waxay taageen risaq ma ujeedna, risaq intaas naga jiraa, waxaas naga jiraa Yurub iyo galbeedka. Markaase waxay suubiyeen isla qorshe kale iyo taatika kale degeen. Taatikadaasna, daawadayaal, wax kale ma ahane, Muqdisha laga baxa ama jaqda taqsiila ama dariiqda hala ama xaafad ama tuula ama degma, meeshii laga baxabo waxaa la tegaa Hargeysa. Diyaaradda ay geenaysaa cala tuul isla Hargeysa, haddana ay kasoo noqonayaan saddexdoo beri. Markii meesha ay kusoo shaashahan saantay dhuminayaan, Muqdisho imaanayaan, kabacdina toos ay meeshii rabaan u aadayaan. Waa ogtihiin Gaafo 20kii daraad la qabahay usiina sabab u ahay. Isla markii Gaafo indhihiisa karbuuna camal u ifaayo, waxa soo qabtay jookadii labaad dhallinyarada ay degeen waa weecii. Waxaasna qabtay sideed gabar soo loo qurxan yahay, wejigooda sambab camal ah oo wax ka maqneenin, liima bambeelma duhurtii ku qadeeyaan, haddii la rabana subaxdii beer cunaan, oo tahriibka galooyina soo qabtay. Dhallinyartaas waxaa la ii sheegay inay cuni jireen basta saldato, doora al forno, batati for batatos. Dadku qadeexay tahriib aadaya see waaye. Gaafo aad iyo aadas u mahadsan yahay. Mar as hadalkaas ka hadlaayay ilmaha tahriibkaas ugu digayna waxaas yiri:
Diyaarad kasta ka soo kacda aeroboorada maamul goboleedyadana tarasarkan ku maraysa waa la dejinayaa halkaani localka halkaasi ka bilowsa international iyadoo ah. Waana la dagaalanka annaga aan la dagaalamayno tahriibka. Marka waxaan u sheegaynaa amba dadku ha aadaano ambihi aadin, Xamar taras lagu mari maayo.
Tan kale waxaa ciilhaya oo isfiilitada ku kacday oo dhiigkar waxyar uu dhiman kii la dhahayay Magafo oo beesada dadka juuqda ugu jiri oo ka qaaday. Magafana waxaas taagaya ani iyo Gaafo asbanoonigana dhex yaala. Haddiis Gaafo aan arki lahay, balooniga goolka waa ka dhali lahay, laakiin hadda goolka Magafaska dhashtiyo ilmihii asduufi jiriyaa laga haystaa. Beesadii iyo dhacaankii iyo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed as meesha ku shubi jiri aa laga qaati, waana yaaban yahay, indhaha waa taataagoya. Dhallinyarada Soomaaliyana waxaa loo sheegaa Magafo wax mani taraaye, Gaafo warkiisa qaata. Qof kale ma aha, Cabduqaadir Cabdikariin Abaha. Universal TV na waa nagala socotiin, gaar ahaan Faaliyaha Qaranka Muqdisho.
I eegayaal, qodobka afaraad, wasiiradda laanta socdaalka ee waddanka Norway ama Norweg oo booqasho ku tagtay magaalada Lipsos ee waddanka Griiga. Tahriib waa kasa xaaji tahriibe, Lipsos waa yaqaana, waa Griiga, waddanka Griiga. Ayaa wasiiraddu waxay gashay badda. Badday gashiyaa lagu dhahay. May badgal maa la joogaa, maanyagal maa la joogaa? Maxay badda u gashay marka? Ma qaweese heesi? Badda ay gashayna waxay ahayd Mediterraneumka la dhahay. Waxayna sheegtay inay badda u gashiba inay rabto inay dareento waxa ay dareemaan dadka qaxootiga ah markay dhimanaayeen, siday u dhintaan. Jees jees, jees jees kan ka weyn ma jiraa in dhalinteena Soomaaliyeed ee badaha ku marxuumowda ama badaha ku dhintaan in browa laga sameeyo say u dhimahayeen? Jees jees. Waddanka aa urorosin kuwaanaa le oo haddan igu jeestay hooyo oo saa u dhimateen ku jeestay hooyo. Weliba nafsadeeda say u jeceshahay, suulkeeda ilaa madaxeeda waxay gashatay wax badda, waxay wax badda ay ku kiideen oo kor usoo bixinaya. Bullet proof lay aragteen oo malaya baabuur lahaayo iyo kii xabadka lagu xiraayay, xabad proof maa lahaa, maxaan ka ogahay? Intaa lagaa dhawaa haddii la rabe waa kan intaa lagu xirtaa. Iid waxay xirati proof badda ay xirati proof badda. Waxii badda yaxaas juq ma sii karo, wax ma taawa karo. Bambiire ida dhan bambiiradato waay, bambiiramato. Acuudu billahi. Waxaa leedahay bombala badda jiifa miya? Yaxaaskii imaada usaa cabsaab wax kala sumaleha hawareemanya loo maleha hawareemanya inaan anaka nagula jees jeeso oo nagula jeesteeyo dhallinyaradaynaa noo keentay. Idinka waxaa badda ku galoosiin fiiriya, shaati iyo sarwaal, alfalaax iyo garan, cambuuro, diracyo, surwaala jiinis culees eh. Ayadana nafsadeeda say u jeceshahay, bal fiiri dharka ay wadato, ayadoo weliba u dheer arikabtaro a ilaali hooyaan, doomankii ay a ilaalinooyaan, dooman, arikabtar, dayuuro, bareekiyo, wax ka maqan ma leh. Hashaas naagaa la ilaali hooyaa. Idinkoo 400 ena waa isku shibteen badda iyo 500 eh. Bal nafsadooda qiimaha ay leedahay fiiriya iyo nafsadiina saa u bahdiloysiin. Waa nii la baroobay hooyaa, dhimashadiina la baroobayo, lagu jeestay hooyaa. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Daawasho wacan.
Ja, det er klart, det er bare opp. Sånn.
Må dere være litt effektive.
Ja, det er klart, det er bare opp. Sånn.
Må dere være litt effektive.
Maxaa aragteen? Maxaa aragteen? Jees jees maahino. Ilmaheena say u dhinteena la baroobay hooyaa. Iyo qofka markuu badda galo, markuu dhimanayo, wuxuu dareemayo. Dhiig la'aanay ba kuwayni, dhiig la'aanaa baadsaa rubi sac kabacdi waa dhimi hooyaanbe. Si loo soo dafi ma aragteen? Ya maama Jabiba si loo soo dafi ma aragteen? Oo doonta loo soo saaray, arkabtar, dayuuro, lamada gees dooman. Nafsadda saasay khaali u tahay. Alloora naftii oo la ilaaha ila Allah. War annagoo muslin, ummadda Nabi Maxamed ah, nafsadeena maxaa rakiis ka dhigay marka? Iimaan Allah urbuuxiyaa. Waa inaan adkaystaa, eedda ka dhoorsadaa, iska aamusaa. Itaal mahaaye, waa aamin beele, uurkaanaan ka oohaa, ummaddii rasuulkaan ahay. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, arrinteena noo yeel.
Iimaan Allah ur buuxiye, iimaan Allah ur buuxiye, waa inaan adkaystaaye. Eedda ka dhoorsadaa iska aamusaa. Waana noojise, war ma maqleysi, waana oomise. Maanta haddii nila la hadla, beri waa socotiin, beri dambaa nila hadla, intaa nigal celiyaa, intaa mareysiin. Haddii rabtiin tuuneeraa ka bixeysiin, haddii rabtiin. Iimaan Allah ur buuxiya. Waddankiis ninkii ika tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal mahuro walbahaararke. Waana awurisaa ka horees yaallay ku dhah halahan alla anigu anfaco. Qodobka shanaad, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka soo yeeray ama afkiisa ka soo baxay hadal aan lagu farxeenin, aad iyo aad loogu naxaayo. Waxa uu sheegay in ay ayaan daro tahay inay isla dhintaan dhalinyarada sharafta, nabadda, xabad la'aanta, waxbarashada ku soo kortay, kuwaasoo oo ula jeedo dhalinta Somaliland iyo kuwa xabadda ku soo koray, baahida ku soo kortay, dagaalada ku soo koray oo xabadda ka cararaayo, kuwaasoo oo ula jeedo dhalin ama dhalinta koonfur iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi. Waa walaalo, waa walaalo ummadda Soomaaliyeed. Siyaasad meel haddii laiska dhigo, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku caado, waa isku diin. Ummadda Nabi Maxamed baan nahay, walaalo baan nahay. Ilaahay hal bow naga dhigi min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Wax yaroo siyaasad ah oo adduunyo ku eg in lagu kala baxbaxo, taas meel aan cusjino. Geeri hadday dhacdo, haddii abaar dhacdo, haddii dhib dhaco, waa in laysku danqadaa, waa in laysku tacsiyeeyaa, waa in laysku gurmadaa, waa in laismar. Ma ahan in laisku jeesjeeso, ma ahan in la hadlo, ma ahan in dad la kala saaro, marxuun marxuumiin in la kala saaro ma ahan. Amarkan waa qornaay. Inta dhimatina af Soomaaliya ku hadlaysi, intii waalidiin ooy ilmahaasi ka dhinteen, dhalinyaradaas Soomaali ah meel walba ha joogaano, waa isku xanuun, waa isku danqasho. Hooyaa dhashay wiil ilmahaas, hooyaa dhashay. Hooyo meel walba ha joogto, waa hooyo. Xanuunka hooyadan dareemaysay hooyadaas dareemay, hooyadaas xanuunka dareemaysay hooyadaas kale dareemay. Waa Soomaali. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka wada siiyo. Hadday jovaneto yihiina, Ilaahay bedelkooda bedel khayr qabo Allah ha siiyo. Hadday waayeel yihiina, samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ma ahan waktigii dadka la kala saarayey. Siyaasad waa gooni. Somaliland waa walaalaheena, waa walaalaheena, annagana walaalahoodaan nahay. Kismaayo waa walaalaheena, Soomaali meel walba joogta, Puntland waa walaalaheena, Koonfur Galbeed waa walaalaheena, Galmudug waa walaalaheena, Joor Beledweyn waa walaalaheena. Walaalaan nahay kulligeena, yaana la kala saarin. Siyaasad leh waaye waxaan ku kala baxoyna mee dhalasha dheel ma aha, dhiigeyni waa la isku dhaqaa, ha caddaada ha madoowaada, Soomaaliya waa Soomaali. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunya hilo waa loo qabaa, mana la helaayo.
Aakhira hilmaanaa loo qabaa, mana la huraayo. Daawadayaal, hadalkii Faysal Cali Waraabe ka soo yeeray ee naxdinta laheedna daawasho wacan.
Waa nasiib daro inay dhalinyarteenii nabadda ku barbaartay ee jaamacadaha kaga baxday ee ku dhammaystay cilmigeedii iyo Soomaalidii ka soo carartay xabadda, masalan kuwa Xamar jooga kale xabad ka soo cararay, inay meel ku wada dhintaan waa inoo nasiib daro, oo isku noqdaan, isku maseer noqdaan.
Qodobka lixaad waxaa idinkugu diyaarsan sheekadii Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga dhig yaa Rabbi. Iyadoo ay noo jilayaan wariyayaasheena ama jilaayayaasha Faaliyaha Qaranka oo uu ka mid yahay Ismaaciil Kalgacal, saaxiibkeyga Ismaaciil Kalgacal, iyo jilaayaasha Faaliyaha Qaranka Kalamaan. Daawasho wacan.
Yaraantayda waxaan maqli jiray adduunya dib u xun. Waan aragnay, waxaan ahaa jirnay dad la og yahay meeshaan galno waa galanaa jirtay, qofteennaa meesha uu ka jiro waa naga waa ka muuqan jirnay. Laakiin wakhtiyadan dambe waxaad mooddaa in adduunya dib u xumaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War dadkii oo dhan ma washeen. Hay adeer.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran.
Khayr.
Alxamdulilah.
Haye, maxaa kugu dhacay isla hadlaysidee?
Khayr waay. Ii waran xaaladaada.
Alxamdulilah.
Waa taleefonna mana qabanaysa haddii lagu soo waco.
Waa fiicana aw ciddiyaa badata meel walba 60 jeer 60 koolaa isla soo gelay wareer. Maxaa kugu dhacay adiga?
Maxaa kugu dhacay maxay tahay adeer? Waa wareernay. Wiilkii walaalkeedaa la xiray.
Haye, xirig ah?
Aa.
See loo xiray? Maxaa lagu xiray?
Wax maxaa loo xiray maxay tahay? Wax walba ha sameey, waa la xiray. Haye.
Oo hadda waa xiran yahay?
Waa xiran yahay.
Haye.
Ninkii xildhibaanka marka taleefonka u dir maba qabto taleefonka. Adar waxa maxay sameeyaan iyo had wax walba ha sameeyaan, geed ha gooyaan, qashin ha daldalaan hadday rabaan, dhulka ha galaan hadday rabaan, dadka waa lasoo deynayo, asaga maxaa loo soo deyn waaye? Taasaan ku weydiin aniga.
Wax suurageli kara ma aha, dadkii kale waa la soo Asaga keligiis ayaa laga reebay, ciyaalkii kale waa la soo deeyey oo xildhibaanadooda soo deystay.
Ma wacday xildhibaanka, ma wacday? Haye.
Wax dhici kara ma aha, waxaan qaadan karana ma aha.
Taleefonna mana kaa qabta haddaa wacdid.
Ma kaa qaban.
Adaana meesha keenta shalay.
Hadda anaa wacay hadda.
Wac wac.
Waa iga qabaha, masoo diidi karo.
Aa, doorashada hadda rooda inaa ugu darto rabaano.
Hadduu mutaysto waayo, laakiin ma ahan had walba, ma ahan kala hor mar idagee Allaha dagaa Soomaalidu tiraa.
Baastaa qabanaya. Ahey.
Hadduu waajibkiisa gudan waayo, xor baan u nahay annaga nin beeshana wax u qabanayo kana dhex muuqanayo xildhibaanada ayaan geysanaynaa.
Adar shirka aan ma igu dartad xildhibaannimada naftirkeyga?
Hallow, hallow, may maqlaysaa? Nabadoon ha idhihin nabadoon, markaad ii baahneedaan ku ahay aniga aan ku ahay. Hadda waad ismahadaysa, sow maahan? Hadda meesha meel alla meeshaad joogto soo dhaqaaji, ii imaw hadda, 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 hadda.
Recorded. Bas bas. Baash ida isbedelay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Oo Maxamed, haye, xaaladda ka waran?
Xaal ma jiro.
Haye.
Digdigle waad iga soo daada, maxaa kugu dhacay?
Fariiso, fariiso.
Baabuur four wheel drive ahna waad wadataayo, bacaad iyo biyo iyo waxba aan garanaynin oo meel walba iska dardaraan waa wadataa, maxaa iga soo daaday?
Ewelaan kuu soo socday horta kow dheh.
Haye.
Baadiyihiina aadna waa rabnaa. Arrinta waa ogtaa, waa la kala ordayaa, dardar cusub iyo wejiyo cusub iyo adduunyo iyo wax cusubaa lagu jiraa.
Haye.
Aniga waa meeshaan hadda joogo meel kasii koraysa inaan tagana waa rabaa.
Waa haddii aad mutaysato.
Waa og tahay oo Maxamedow aniga inaan dadaal badnaay oon dadaalay oon beesha wax kastaba u qabtay.
Dadaalkaadii badnaay ma hayna e, waxa waaye baadiyaha aadideeda cayaar ma aha.
Haye.
In horta warkaadu kaa horreeya, ammaantaadu inay kaa horreydaa shardi ah.
Haye.
Ilan kal horo waa og tahay aniga kaligay ayaa barnaamijka watay.
Sax.
Haddeer waxaa lagu sharuuday 50 qofood oo beesha ahaa laga rabaa haalin, waa la balaariyey.
Adaa ii jooga, adaa wargelihaay.
Waan goostayoon gadaashay la hadal laga gudbaaye. Adduunya sidii hore ma aha, guddiyaal tashaga.
Horta waa dadaasha kowdhe.
Haye.
Xusuus dheerna waa igelisay. 1900 eberti markaad laashinka eedaad soo xasuusisay. Kartidana waa kugu ogaay iyo raganimada. Ii sheeg meesha lagaa soo galay ama lagaa taabtay, yaa kula hadlay?
Meesha layga soo gala meel aan anigu marka hore ka adkaa jiray weeyi.
Haye.
Aniga cimaamadayda ama ushayda haddaan dhiibo, ninka cidda ah oo maxbuus ahoo la xidho, kiis kastoo ku jiro waa la soo day jiray.
Haye.
Hadda waxaa dhacday, beeshu waxay yeelatay nabadoonka waa u taagan yahay.
Haye.
Xildhibaanna waa yeelatay.
Sax.
Marka waxaa la rabay xooggeedu inuu bato e.
Waa badan yahay xooggeeda, cid celi kartana ma jirto weliba.
Wiilasha la xidho waxaa soo daayay xildhibaanadooda.
Haye. Sax waa.
Hadda annaga wiilasheena waxay xidhan yihiin.
Haye.
Wiilkii ahaay Tuurtuur ina Jiimbaar ahaa ayaa hadda ugu dambeeyo la qabtay.
Maxuu halleeyey?
Wuxuu halleeyey ma aqaane.
Taa laga qabtay?
Meelihiiyaa laga qabtay.
Yaa.
Meelihii ayaa laga qabtay, ma garat?
Haye.
Hadde waxa weeye wiilashii kaloo la socdayna waa laga soo wada saaray.
Haye, haddaan gartay meelihi laga qabtay maaho. Waa yahay, waa gartay, anaa gartay hadda, laakiin waxa waaye waa og tahay magaaladu waa iska
Laakiin maan xildhibaane, wiilkaas in soo dayo waaye. Meeqa jeer ku soo telefoon aad naga qaban weyse?
Anaa mashquula inaad soo wacdaa ma
Mashquul ma ahayn, waa dhacay telefoonka.
Taleefanada waa qabtaa aniga inta badan. Aniga meesha sababtaa u fadhiya, yaan u fadhiyaa meesha?
Adiga waxaad u fadhida waxa waaye ninkan inuu iskululeeyo ou kaco, xaq buu u leeyahay, waayo shaqada inaad qabato adiga lagu
Deganaanaa la rabaa.
Lagu muxuu lagu
Waa fahmayaa.
Adiga deganaan waa adigoo deg maandhow deg. Adiga waxaan kaa rabaa, adiga windhahaadaan u jeeda iyo wejigaada, 2016 inaad soo noqotid ma rabtid?
War inaan soo noqdo weliba waxaan rabaa booskan boos ka fiican aan helo.
Sidii
Ii sheeg hadda see jeceshihiin, waxaan sameeya ii sheeg.
Wiilka ninkaan wiilka xidhan keliya mayna, waxyaabo badan buu og yahay, ma garan?
Haye.
Aniga waxaan rabaa haddeertaan in the 5 minutes inaad ii keento Tuurani halkaan hadda igu keentaan u baahanahay.
Waa dhammaatay.
Ku dhaqan.
Meel alla meesha uu ku xiran yahay anaa hadda tegaayo.
Adaa doonana.
Haddaana soo daynaa, anaa soo daynaayo. Wax dhiba iyo wax barbaleemana ma jiro.
Haddii aadan hadda ii keenin sida aan u ishaaray weeye anugu.
Maya, maya, maya.
Nin wax badan soo dhaqaya.
Meeshaad adi aaday maba ahaba.
Haye.
Wiilka anaa hadda tegaayo.
Hadda ii keen.
Xataa haddii taleefon le aan diro, asoo la wadaa la ii keenaa, laakiin anaaba lugahayga ku tegaayo. Waray.
Dib u baxay maxaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Taliyahan u baahanaa iniyo.
Taliya u baahan maxaa ahayd adiga?
Oo adiga xildhibaan Digdigle maadan garanayn?
Ma aqaana, dib ugu baxniyo.
Oo mabay taqaanid miya?
Ma bu aqaan.
Xaggee joogi jirta adiga?
Meel kasan joogi dib u bax.
War maxaa waay ninkaan? War taliyahan u baahanahan ku dhahay.
Kaar ma wata kaar?
Kaar? War aniga kaar maba qaataba inta badan, kaarka gurigaan ugu tagaa, magaalada si fiicanaa laygaga yaqaanaa, ma garata?
Kaar haddaa qaadan.
Ya.
Kaar haddaa qaadan dib ugu bax.
War maya, ama taliyaha u wac ama heeganka ninka iskale u wac adiga.
Waa dib u bax.
Waa taaganahay, u wacde. Haa.
Haye, maxaa jira?
War taliyahaan u baahnaay, waa xildhibaan Digdigle.
Xildhibaannimadaada ma ahana, meesha anaagaa ka tagay.
Adimaa taliyo ka meesha? Taliyihii weynaay aawa? Adiga heeganka meesha askartii baa tahay.
Aduu taliyihii weynaa annaga hala dhihin.
Haye.
Xildhibaan baan ahaad leedahay.
War aniga xildhibaan baan ahay, waana la yaqaanaa. Digdiglamaada garanayn adiga?
Leemad aqoonsigaaga.
Maba qaataba aqoonsi aniga. Magaalada meel kastoon mara waa layga yaqaanaa.
Dib u baxshan ninkaan.
Ma garatay?
Gadaal loo baxsho.
Ma anigaad leedahay dib ha loo baxsho? Ya taliyaha wacanaa, iska daa. Halow, Assalaamu calaykum. War waa xildhibaan Digdigle. War askarta xunood meesha istaajisay ood albaabka noo dhigtay, war la hadalo xildhibaanka soo deeya dheh. Haa, waa Digdigle. Hadda ima oo la hadal wiilasha xumood meesha keentay ima garanayaan. Haa, la hadal, waa kanaa.
Haa.
Waa maxay nimankan?
Ay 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 ay.
Annagaad albaabka nagu celinaysaan, inaad meesha sii joogtaanna waad doonaysaan, lafihiinaad ku khamaaraysaan wallah.
Taa cid walba waa inay dalkeeda u shaqaysaa. Annagana waxaan har iyo habeen u soo jeedna waa danta bulshada. Waanu shaqaynaynaa dalkiina. Haddaan anaga u shaqeyna, cid kale u shaqaynaysa maaha. Taliya iska noqo maaha, waa ninkiina uu xilkiisii gutaa. Aabe iskridi Anisa, Anisa.
Haa, kaliya.
Haa.
Kaliya, shaqadaan ku maqnaay. Maanta waxaa kuu keenay feelalka garoonka oo dacwooyinka.
Haa, dadkii dacwooyinka oo dadkii dacwooyinkood la cadeeyey, soo ma?
Haa, feelalkoodi waaye.
Okay, aniga markaa waan iska wareegay qolooyinka maxkamadda, warqadooyinka loo gudbina, dadka waa la gudbinaa.
Haye.
Ee kuwii kale soo garaacay?
Dad alban maa jira.
May, wixii bale anaa warqad kugu soo qoraa.
Okay, haye.
Wixii warqadooyinkii kale ii garaacay?
Haa, kuu garaacada, hawshaa wadaa weli.
Waay waay.
Haye.
Waay waay, adeer, waay. Waa gabar wanaagsan. Gabdhayn wala horumar ayay gaareen ya aqoontoodii maanta waa kafir. Gabdhan waa 15 jir oo dalkeeda wax u qaban.
Taliyihii meel taliye.
Taliya, anaa meesha joogay, maxaa la rabaa?
War xildhibaan Digdiglaa taagan baa albaabka, u sheeg.
Haa, wax aqoonsi maa wadaa?
War aqoonsi laygama baahno, magaalada dhan laga yaqaanaa inaan xildhibaan Digdigle ahay, nin la garanayo si fiican loo yaqaan baan ahay. U sheeg taliya.
Waaya, u sheegaya.
Hadda u sheeg, u sheeg. War ma garatay? U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Waa maxay buuqa dibadda ka dhacay?
Nin xildhibaan lahaayo oo xildhibaan Digdigle ma aqoonsan lahayn.
Waa lagu yaqaanaa iska didigle allahi.
Haye.
Iska dhaaf, soo daa, soo daa, haddi diglee, soo daa, waa lagu yaqaanaa.
Haye, markaada baan dhowrayay.
Haye, soo daa, soo daa. Digdiglena waa ka dadaa soo doortay, xildhibaanaa laga dhigay. Hadda beerdhana uu maqan yahay, dagaal mooye dan Soomaaliyeed ma ogolo.
Digdig loo barsaa.
Waa ka maxaa la Wacalaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Haye tali.
Xildhibaan Degdigle.
Waran.
Waa soo dheeraatay maanta.
Waa soo dheeraaday.
Soo fariiso.
Ma fariisan karaa?
Haa, fariiso.
Alxamdu lilaahi.
Mas-uul culus baa tahay, waa lagu soo dhaweynaa Digdigle.
Alxamdu lilah.
Haye, maanta boorsan waa ku weyn tahay.
Haa, waxaan rabaa.
Haye.
War wiil baa meesha nooga xiran.
Xaggee?
Halkan.
Haa, haye.
Marka wiilkii baan rabaa hadda in la ii sii daayo, ma garata?
Haye.
Hadda waa kaas, adigaana meesha joogo, meesha taliya ka e, waad ogtahay aniga xildhibaankii beesha inaan ahayo, meeshan hawshana idinkaa kala wadee.
Wiilka muxuu dembi geysto xagga oo inta lagu
Waxba ma geysan, muxuu geysana? Waa la iska soo qabtaa ciyaalka, waa la keenaa.
Haa, waxaan kaa rabaa kaan halkaa imo ninkan Qolada makugu jiraa liiska?
Tuurtuur.
Balfiir magacan.
Waa Tuurtuur.
Tuurtuur jimbaar miya?
Haa, waa kaas, waa kaas, waa kaas, ninkaana arkay.
Aabiis baa tahay.
Iska dhaaf waxaanu ahaye.
Waa lahaaya ninkaan Tuurtuur jimbaar maraya.
Maxaa dacwadiis ku cadaysan marka?
Taliye.
Haa.
Hooyadiisana waa funoo dhiifoole.
Haye, dacwadiisa maxaa ku cadaysan?
Waa nin maskiin.
Ya.
Maskiin waaye.
Maskiin waay.
Dacwadiisa maxaa ku cadaysan?
Ninkaan arrintiisa waa weyn tahay, ninka caadi maaha taliye.
Saljug oo Harun birdhis kabar aad ku saar ama dood ilaa hoostiisa waa miya?
Waa saas.
Wallahi.
Aniga waa sii tagay.
Waay waay.
Ya.
Sacada.
Kaale, kaale.
Muxuu ahay Digdigle?
Haa. Soo saarne ma tiri.
Ninkaas awood uma lihin inaan deyno annaga.
Ya.
Ninkaas sharcigaa haysto awood uma lihin inaan deyno.
Oo sidee ah?
De ninka waxaa lagu haayaa dembiyaa lagu haayaa, qofkaan dembi ku helan annaga ma deyno.
Taliya, wiilkan Tuurtuura anaa damiin ka ah, ma ii dayhee mise ii daymaysid? Warka iskuma lalabnee.
Digdigle, Digdiglow, diiday, ma kuu deynaayi, dantaa ka raaco.
Daymaysid maho?
May.
Waayahay.
Waxaad ka heshaa leedahay jooji.
Waxa waaye Iska daa war kale adiga. Meeshaan annagaa ku fariisanay.
Sax.
Sidaad kusii fadhi laheedna waa la iska rabaa.
Marka waxaad ii fariisatay Dadka inaad dulmisaa.
Waa la iska rabaa. War badan meesha ma yaal.
Dadka inaan kuu dulmiyaa.
Meesha adiga fadhi bal, adaa arki doono.
Adaa ka shallaayi doon.
Haya, haya, haya.
Maxaa ka jiri adaa dhihi doon.
Haya, haya.
Hadaad meesha sii fadhisaan ku dhahay.
Waaya.
Digdiglo dambe layma yidhaahdo.
Digdiglow inta waxaa
Xaqdarada iyo dulmigaad meesha ku fadhisid waa laga daba imaana.
Waaya.
I eegayaal, i daymoodayaal, haddana waxaa ku soo dhawaatiin wargeysyada iyo waxay qoreen oo noo aqriyo abwaan Maki Xaaji Banaadir ilaa fool ku taala.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga baratan TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Gu iyo Goob Cidla Joog. Wargeyska Gu iyo Goob Cidla Joog boggiisa koowaad wuxuu ka bilaabay: dhowaan waxaa dalka ka curtay roobabkii guga, dad iyo dunya badan si aad ah ayay ugu diirsadeen, ayuu yidhi. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, ayuu yidhi, dadka aan heli karin meel ay ka galaan oo ay ka gabaadsadaan xaaladoodu waa sidee, ayuu yidhi. Haddii loo dhabagalo waxaa la heli karaa, ayuu yidhi, barakacayaasha in ay dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen markii ay curteen roobabka guga kadib. Waayo, wuxuu yidhi, cawashooyinka kasoo yeeraya dadka ku barakacay dhulka miiga ama baadiyaha waxaa ku haysata, ayuu yidhi, nolol aan laga sheekey karin oo aan laga hadli karin oo aan laga faalo karin. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, waxaa haysata, ayuu yidhi, roobabkii oo ku dulda'ayo, qaboowgii, daadadkii, gaajadii, cudurkii, cidla jooggii, wehel la-aantii, kaalmo la-aantii, intaasoo dhan barakacayaasha waxay ku tahay, ayuu yidhi, culays aan la qaadi karin. Hase ahaatee, wuxuu yidhi wargeeska Gu iyo Goob Cidla Joog, xaq bay u leeyihiin, ayuu yidhi, barakacayaasha ku dhibaatoonaya roobabka guga oo cidlada uu ku helay ama iyagoo aan hoyba haysan uu ku dulda'ayo. Waxay mudan yihiin, ayuu yidhi, cawashooyinkooda in la dhegaysto, in loo dhega nuglaado oo laga fikiro. Sababtoo ah, ayuu yidhi, weli fari kama qodna gurmadka dadkeena Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waayo, wuxuu yidhi, dadkii iyo dunyadii abaaruhu ay ku habsadeen naftoodaba kuma filna, ayuu yidhi, maalin ku dhaaf amaba usbuuc ku dhaaf in hal hal loor oo bariis ama saliid ama xoogaa sonkor la siiyo kuma filna, ayuu yidhi. Waayo, qaar badan xoolahoodii ayaa ka dhammaaday, waxba ma haystaan. Marka mustaqbalkooda in lagu rakibo amaba lagu dabiqo inay noqdaan bulsha tuugsanaysa amaba ku xiran wax loo soo aruuriyo oo gacanta loo saaro ku xiran inay noqdaan waa ayaandaro, ayuu yidhi. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in laga fikiro dadkii abaarta ku waxyeeloobay oo dunyadoodii ku waayey oo maanta sacabo maran, iyo dadka barakacayaasha ah oo roobabka guga uu ku helay goob cidla ah, iyagoon dhar haysanin, dhuuni haysanin, dhaqaala haysanin, dhibaataysan, in indhaha laga fiiriyo oo cabashooyinkoodii la tixgeli waayo ayaan daro ayay tahay, ayuu yidhi wargeeska Gu iyo Goob Cidla Joog. Wuxuu boggiisa maanta kusoo gebagabeeyey: khaatimada Allah noo suubiyo, dadkeennii Allah isjeclaysiiyo, dalkeennii Allah noo xasiliyo, Ilaahay idinkiisi mandar kheer oo mashaakil wadanin, murug wadanin Ilaahay hana siiyo, inta dhibaataysanna dhibaatooyinka Allah ka saaro, inta kheeraysanna kheerkooda Allah u barakeeyo, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeeska Gu iyo Goob Cidla Joog boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelinaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaya annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala? Duurjoogtiyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dalxiiska iyo habmaamuuska iyo dad martisooryeenta, dalku caan baxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaanlo oo damacu waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isu duleynaayo, Ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashnayn dunidan guudkeeda iyo doonya raadraac lehen dusha ka fuulaayo, noloshaba inay danka leheen laga dareemayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka doob baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Iminkana waa qaybtii ugu dambaysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa geel jinjinas u daaqa, maskiin 12 garuuna loo wataa, iska jir asku gaarina karan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa gacan iga siiday Guuleed Cabdisalaad Khareey. Waxaa soo diyaariyey wargeyska isha soo mariyay, halkana kasoo jeedinaya anigoo Amaka Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waa dharagteen. Qado, qado, quraac, casho kaan iska dhaaf. Casho maxaa ka dhan? Saxuur, saxuur soonaad soo socdaa, macal saxuuraan il diyaariyey. Haddana waxaa kusoo dhaw isagoo babiyaa kasto. Ee roobaa daay, roobaa daay, saan horle ma kasoo dhiibaysiin wejiga. So haddana waxaa la gaari Soomaali, Soomaaliyey. Fiiri, Soomaaliyey ma dhihin yaani. Soomaaliyey waa min Ras Kamboni ilaa Ras Caseer, adduunka meel walboo joogtiin. Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye. Hadba kiina taag darane taageera weligiine, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Yaa Rabbi, Soomaaliya mid khura ka yeel. Ilaahow Rabbiyo Raxmaano Raxiimo, Ilaahow laabtayni burcad, qalbigayna burcad iyo biyo qabow Rabbiyow dhexdayna kusoo shib. Yaa Rabbi, Soomaaliya min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ummad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah Ilaahow anaga dhigti. Waxaa idin salaamaya dhammaan shaqaalaha ama wariyayaasha faaliyaha qaranka, Abwaan Maki Xaji Banaadir, Abwaan Maxamed Cabdi Maxamed Jacaf, Faarax Cali Wahliye Habi Fowqal Habi asku magac dheeryahay, Maxamed Weli Xaaji John waxaa isku magac dheeryahay Abba Johnka, Abbaha Ilaahow afkeyga beenkahay, Abukar Jajumo, Cabdi Khani Triple A asna kama maqna. Habi fooq habi fowqal habi masheegi ha. Ismaaciil Kalgacala ka mid ah, saaxiibkeyga Ismaaciil Kalgacal, asigana waa faaliyaha qaranka, jilaayayaasha iyo wariyayaasha uu ka tirsan yahay. Aamina Macoo Cabdule Abaydey, Amran Xaaji Jimcaale walaasheey. Yaa dhiman? Waxaa dhiman inanka da'da yar ee had iyo jeeraale, had iyo jeeraale, had iyo jeeraale. Waxaa laga wadaa oo nabarka shaato awo aweeso had iyo jeeraale diyaariya, duuba, deeyo, dabagalo.
Waa yarka sanadka Guuleed Cabdisalaad Khaare Jalaqsane. Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman? Sheekay Xamiid Karsaa, yaa dhiman? Anaa, anaa, wallaahi anaa. Yaa dhiman? Anaa, anaa, wallaahi ha ha ha.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso.